Anigoo ah Khadar Maxamed Cabdi Gaafane, ahna guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, maanta xafiiska xisbiga waxaan ku qabanayaa, maantay taariikhdu tahay 5-tii bishii labaad 2020-ka, shirkaygaa jaraa'id oo daaran buuq indhowba ka jiray magaalada. Marka koowaad waxaan ka hadlayaa dadkii dhulkooda lagu miray beertii Xaaji Caateeye Xuseen ee ina Cabdiraxmaan Caateeye iyo dadka kale lagu laayay. Waxa magaalada ka dhacay waxanan la arag, waxaan la arag baa ka dhacay. Dadweyne iyagoo dhulkoodii jooga inta loo tegay ciidan qaran loo kaxaystay, xabad lagu miray oo xabad lala dhacay, dadkiina hay jiifaan dhakhtarka iyagoo sagaala. Horta taa waan cambaaraynaya. Horta guddoomiyaha golaha deegaanka Saleebaan Xasan Xaddi maalin dhaweed waxaan ka arkayuu leeyahay waa dan guud. War ma beerta Caateeye Xuseen baa dan guuda? Markay beerta Caateeye Xuseen dan guud noqoto, ay noqon weydo beerihii, maxaa la yidhaha, godka qashinka loo rarayay, godka qashinka ee weliba xigtadiisa Saleebaan hay xabadda la soo dhaceen dadkii tegey ee mas-uuliyiinta ahaa, markay halkaasi dan guud ay noqon weyday, halka beerta Caateeye Xuseen ee la qodaynaha ay noqoto dan guud, horta isagaa taa u magac bixin. Labada meelood waxay ku kala duwan yihiin isagaa kala sheeg guddoomiyuhu isaga. Taasaan leehay. Aadna waan uga xumay hadalkaa dadka gaadhay, dadka intii la laayay iyo intii dhaawacan iyo intii xidhanba waan uga tacsiyadeynaya. Ilaahayna caafiyaan leehay. Dee shaarka dowladdana in loogu dhunto maaha dadka in dowladda loogu dhunto maaha. Miyaanu ogeyn Caateeye Xuseen inuu ka soo jeedo amase beesha Reer Maxamed? Dowladda waxay u sameeyeen dhul danguuda horaa looga qaaday. Halka ay degan tahay madaxtooyadu Reer Maxamed baa bixiyey. Guddoomiyuhu malaha ma oga, guddoomiyaha golaha deegaanku malaha ma oga. Ciidanka qaranka ee Faaraxyo degan beerahay degan yihiin Reer Maxamed baa leh. Waa danguuda, malaha ma oga. Jeelka Boorama halkan laga dhisayee bariga magaalada, halkaa cidda laga qaaday inay Reer Maxamed hawleeyahay miyaanu ogeyn? Guddoomiyaha say ka noqotay buurtiisii moodina inay u hibeeyeenba muuna ogeyn. Dowladda kalgacal hay ka qabaan. Markaa dadka macaamiisha ah ee dowladda la macaamiisha u ah yaan la nacsiinin. Macmiil fiican bay dowladda u yihiin dadkaasi, dowladda macmiil fiican bay u yihiin, yaan la nacsiinin. Dowladduna dadka macaamiisheeda xumaynaysa ha ka qabato, iyadaa ka mas-uul, waliba xabadda la dhacaysa. Waxaanan u sheegayaa, war buurihiina waad bixiseen, jeelka reerkaasaa lahaa, madaxtooyadii iyagaa lahaa, dhulka laga dhisay, dhulkaa ciidanku degan yahay iyagaa lahaa, garoonkii Xaaji Daar Stadium waa reerkuu ka soo jeedo. War bal Ilaah baan idinku dhaarshay, intaasoo danguuda reerka bixiyey ee beertii loqodii Caatayana la yidhi maanta waa danguud, halkii godka qashinka loo rarayeyna Saleemaan haw reerkiisa ka keeni kari waaye, xabad lala dhacay ee danguud noqon waaye. Bal niyow dadweynaha waxaan u sheegayaa oon weydiinayaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, intaasoo meelood reerka bixiyee danguuda iyo reerkaa diiday maanta, maxaa la godkii qashinku Saleebaan ka keeni waayo yidhi nin la hadlayaa ma jirto, lalamana hadli kara, xabadna la soo dhacay. Saleebaan midku waalan yahay. Saleebaan waxaan leeyahay, war dadkaas intaasay bixiyeenoo waa macaamiile, macaamiisha dowladda ha ka xumayni. Dadweynahana waxaan leeyahay, waa dhulkaad bixiseen baa laynigu laayay oo hore macaamiishu halkii wixii unbaa lasoo dabagale. Dee adkaysta idinkaa isyalo, dee dowladda Kulmiye u waxeeyey adkaysta. Qoladaana intaa baan leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay, war odayaashan xidhan ee adeeradaaya Saleebaanow iska soo daa. Odayaashan xanuunsanaya ee saldhigga ku jira iska soo daayee, beeshaadaee xidhan ee masaakiinta soo daa. Ninka xidhay waa adigee, waan isgaranaynaa. Odayaasha soo daa. Ninka nin kale ma xidhin, dowlad kale ma xidhin. Wafdigan culusee joogana waxaan leeyahay.
Dee militarigu de isagu maahayna qoladani wasiirada joogee Kulmiye. Waxaan leeyahay, war adeer, gobolka iyo degmada dee sidan u dhaama oo hoos u eega dadkani badhna jeelasha lagu gurayo, badh la laynayo, badhna la waxaynaayo. Bal hoosu eega oo dadku ummadda waxoodii baa ka maqane, bal hoos u eega. Wayna ahayn dee adeeru nin waliba tiisu waxay u baxday, dhiishiisu waxay u baxday qaadani. Bal godkii qashinkana ha naga tegine, kol haddaad timaadeen macal wasiir ku-xigeenkii, waa bal meeshii godkii qashinka loo rarayeyna joogsada, meeyarku haynigeeyo meeshan dadka uu ka qarinayo ee reerkiisu dadka waxayna intaasaan leeyahay. Ta kale, buuggan maanta xisbiga Kulmiyaha uu qaybinaya magaalada uu bixinaya hortayda yaalla 85 mashruuc, 85 mashruuc ayaa ku qoran inuu dalka ka hirgalay. Hal mashruuc gobolka kagama yaallo, hal mashruuc, hal mashruuc. Waxa u qurux badnayd inuu salaadiintii la xidhay iyo odayaasha xidhan iyo waxaan la laayay, wariyayaasha la xidhxidhay iyo inuu ku soo daro mashruuc ka dhigo iyaa malaha iyaa u dhaami lahayd uu ku soo daro. Markaa waxaan odhan lahaa hal mashruuc ugagama qornee gobolka. War gobolka dee Somalilandna in maba aanu maba aaminsaniba Somaliland 85-ka mashruuc baa ka hirgalay, ma aaminsan, waayo gobolkan joogay baanu xabad kaga jirin. Markaa waxaan leeyahay, war waxaad ku soo dari lahaydeen baan odhan lahaa caburinta, cagajuglaynta dadka la laayay gobolka, taasaa mashruucoo sanadkan aad qabateen, waana in lagu hambalyeynaya.